Arrin inaan ka hadlo farducayn igu noqonaya ama aniga keyrkii ku noqonaya, oo haddaan ka aamuso aan isleeyahay ummadda biakmaliha way ku dambaabaysaa, ummaddu siday u dhantay way ku dambaabaysaa. Maalimo dhaweyto waxaynu ka hadlaynay cadow khaarijiya oo debadda aan ka filayno inuu inagu hayo tahdiid, laakiin waxaa ka daran cadow daakhili ah. Min ayn nu'ta? Min cindi anfusinaa, in ummadda looga yimaado xagga iyaga naftooda, macaamiladooda, camalkooda. Haddaynu kaa ka badbaadi lahayn cadowga khaarijiga waxba inama yeelay. Maanta masaladaan ka hadlayaa waa masalo laga hadlo, waxa laga yaba inaad tidhahdo dhegahayga kuma cusla. Waa intishaaru riba, baahidda ay waxa ribada la ydhaha ay baaheen. Weliba waxaa baahay alxiyala ribawiya, bahashii tabaa loo samaystay. Soomaalidu waxay tidhahdaan meelaan rabay ayaa roobna igu eriyey, iyadoo bahasha marka horeba loo dhudhun hore dhudhun dambe dhulkuga nafsanayo la yska rabo bahasha la leeyahay waa fadhi ku dhereg, ayuunbaa Ilaahay wadaadda ka yeedhsiiyey. Barnaamij muraabaxaya wax lagu sheegay baa laga macaashayaa oo taasaa islaamku ogolaya, iska dadabaasha. Horta marka hore masalada nimanka kamaan hadlay, beri horaan ka hadlay. Markay sidaa magaalada u wareegtay, xataa culimo aan aniga ahayn oo martiyaba halkaa la geeyaan baastuuro la yidhi bal ka warran masalada. Culimada magaalada si kala duwan bay uga hadasheen. Sidii aan ka hadlay si labadu u sheegay raggii mushtariga ahaa ee xataa halkaa ku marti qaadaa iiga warramay. Ha u moodinin aniga igu gaartay, waa masale sharciya, masale maanta bilaabatayna maaha. Asalka muraabaxada horta mar horaan ka hadlay, culimada kutubna way ka alifeen, waanay ka hadleen iyaga. Horta marka hore masalada ay culimmadu fadwoodeen ee muraabaxadana ay u ta'siil ugu samay u sibir saareen, asalka horta lagu haystaa asalkaan sugnayn. Marka hore asalka laftiisa maaha faraca ka imanaya ayaan sugnayn. Xataa haddaabaanu sugnayn isagii ma lagu joogay. Qoladii maalintaasi looba fadwoodee loo eexeeyey, dee arrintii way ka badatay oo fadukahayaa badane, rag badan baa fadwadii iska qaatay. Awalbana waxaan faraha kula jiray, farahana ka saaray, meeshay doonaanna way mariyeen. Islaamahay maraysa aslanba waxaan horta waxay ku imanayaan amaah. Amaahduna ama waa maalgelin il dhaqaalo ganacsi, ama waa wax yacni dee istihlaagiyahoo qofku hanti uu ku doonayo inuu ku dan qabsado, ama guri buu ku sharaxanaya, ama daar buu ku dhisanaya, ama loox buu amaahanaya, ama jiingad buu amaahinaya, ama sibir buu amaahanaya, wax uu isticmaalayo u qaadanaya. Qofna waa baacmushtariya, wuxuu doonaya baacmushtari yar unko oo markaa wax u amaahdo. Amaahdii haddii lagu idhaahdo orod 10,000 baanu ku amaahinay $1,000 noo soo saar, waa riba qardigii caanka ahaa qur-aanku sheego, waa laga yaro dhowr gaada gabanayaa oo waa la yaro joojinayaa taa. Deedna waxaa la leeyahay maye saabaan soo mar ee ciinadii soo ma garanaysid, halkii ciinadoo kale saabaan ku soo gala albaabka, wax soo iibso ayaa lagu odhanaya qofki. Haddaba habkaad wax u iibsanaysaa aslanba baycuna qawaaniin iyo dawaabid buu leeyahay sharciga ahi oo shuruudihiisa inaad oofisaa lagaa rabaa. Amaahduna waa shay tabarucee qofka intaad iska siiso waxaad tidhaha markaad ka maaratay ii soo celi, muddadaa ku soo celi amaha ku soo celinayo, markaad ka maaratay ii soo celi. Labadii iyamaad ku isticmaalaysaa, ixsaankii waad ka tagtay oo qofkii lacag baad saartay. Amaah maaha haddaad wax amaahiso dheef noocown, xataa gaadhigaaga igu yaro qaad aad tidhaahdo, amaahdana iska qaado, waa ribo. Qaaciida dhan oo culimadu isku waafaqsan yihin weeye, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Wax nafciya hadday amaahdaadu kuu soo celiso waa ribo. Ribadii marka waxa weeyaan intan oo keliya kumaba kaabna, waxa weeyaan baycii qawaaniintiisii kalaa lagu tuntay. Halkanaa la tegaya masel nimankan baacumushtarigaa siday kuu warramayaan u tag, si mutawaatir ay kuugu warramayaan. Waxay kuugu warramayaan, waxay leeyihin ninka loo maalgelinaya ama wax la amaahinaya wuu noo imanaya, annaga badeecadda uu naga goosanaya, wuu dooranaya, wuu na gorgorinaya. Last timeka halka u dambeeya markaanu isla gaadhno buu xafiiska tegaya ama bangiga, deedna heshiiskaa lasoo kala qoranaya damaanadda. Marka lasoo kala qorto dhow iyagoo iswata ayaa lanoo imanaya. Bangigii fatooradii markaa lacagtu ku taalay buu bixinayaa, alaabtiina ninkiibuu qaadanaya. Waa goobjooge bangigii. Bangiyow, goobjoogaa tahay adugu, sidan marka ka dhaqanka meesha ka jira runtahayna waa kaa. Mar haddaad goobjoogo tahay, amaah baad bixisay, baad iibinaysaa. Waxaa laga rabaa haddaad wax iibinayso laba arrimood midkood, laba waa inaad iska ilaaliso: inaad ka macaashin maa laa tadmun, waxaanad adigu damaanadiisa lahayn hadduu khasaaro ha ka macaashin. Waa kee kaana damaanadiisa lahayn? Haddaad u timaaddo xataa ninka badeecadda hayaad u tiriso lacagta, adaad u la gorgortanto oo aad u yeedho qofkaad siinaysaa tidhaahdo wataasi alaabtii guro, hadday ku dhex gubato bakhaarka yaa qaba? Ma bangiga mise bakhaarkaa qaba? Iyo maa qaba? Bakhaarkaa qaba, soo maaha? Bangigu damiir miyuu ka yahay? Adigu marnama khasaaraysid. Ha iibin de, ha ka iibin qofkii ee adigu gaadhigaaga soo qaado, markaad ka iibsato raro, ku wareeji qofkaad ka iibinaysa, way ku ansaxday, cidi kuguma haysato. Hana iibinin bimaa laysa cindak, Waxaanad haynba sidaad qofka ugula heshiisaa. Xafiiskuu kuugu yimi, alaabtaasaan kaa rabaa, kontaraadka ila qoro, faaciidadana ii sheeg, baycana iga iibsa baad tidhi, mana haysad alaabta. Rasuulkuna wuxuu ku leeyahay walaa tabic bimaa laysa cindaka. Xakiim ibnu Xisaam markuu yidhi nin baa ii imanaya, lacag buu isinaya, alaabtaa ma haysaa? Waxaan leeyahay alaabtaa waan helaya, ho oo iga soo iibi, suuqaan tegaya waan soo iibinaya. Ha ka iibin buu yidhi rasuulku, waa xaaraan, calayhi salaatu wasalaam. Ha ka iibin buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Adigu heshiis baad soo qaadatay alaab Jayna taalla ama Hargeysa gudaheeda taalla oo nin kale haysto oo aanad adigu iibsanin. Markaad heshiiska la soo dhamaysay, baycii soo gashay, wixii oo dhan ayaad leedahay bakhaarkiina gee aan lacagta bixiye. Waxaa lagaa rabaa laba midkood inaad labadaba nasiib ku yeelato, alqurmu waalqunmu, khasaare iyo faa'iidada. Bangigani ma khasaaro, lacagtiisii meel buu ku diyaarsaday, fayl guri iyo waxbuu damiin ka dhigtay, hadhow hadduu waayo kanuu qaadanaya, ma khasaarayo, alaab laguma soo celinayo, alaabtii rakuud fadhida kuma noqonayso. Waxay bacmushtari ku yaqaanaan tiin bay noqotay alaabtaas, isaga tiin ku noqon mayso, wixiisu waa burunti go'an, wax khasaaraaba mabale. Lacagun baad bixisay, lacagna waad maqaashay, lacag baad bixisay, lacag baad macaashtay, wax kaloo hawli oo dhafoordhidid muu ku qabsaday? Khasaaraha wadnuhu miyuu ku halow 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 ku yidhi oo nin tolma ka macaash may kugu fadhiisan, muu kugu diidi? Qofku khiyaar ma leeyahay uu kaga noqdo markuu heshiiska gala dabadeed? Ma laha. Oo maxaad haddaa markaasi wax ku iibinaysaa bacmushtarigaa ku soconaya? Waa caynu riba. Aquulu lakum ikhwaanii, bangiyada haysto, arrintaasi waa ribo. Markaan ku leenahay waa ribo, macnaha maaha Maraykan baa idinku soo duulaya iyo culimada idin canaananaysa. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi baa laydinku leeyahay Qur-aanka. U diyaar garooba dagaal Alla iyo rasuul alla gashay. U diyaar garooba nacdal rasuulku yidhi markaasi lacna rasuulullahi aakilu riba wa muukiluhu wa kaatibuhu shaahiday. Hataa kuwa caawinaya baleegata, kii cunaya, kii siinayay, kii u qorayay iyo kii markhaatiyaasha, wuxuuba Ilaahay raxmadda inuu ka qadiyo rasuulku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaloo ummadda ku dhacaya? Akbar masaa'ibka maanta haysta halka ribaday ka bilaabmeen. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqar waradiitum bisarci wataraktum aljihaad sallada Allahu calaykum dullan laa yansicu xataa tarjicu ilaa diinikum. Markii afartaa cuquba sameeyey, intaasi ummaddu way ku dhacday. Beecii ribadoo loo xeeladeeyey, yani lacana Allahu alyahuud, Ilaahay wuu nacdalay. Muxuu nacdalay? Waxay inama albaycu mithlu riba. Asalba waxay ka dhigeen ribadii, waxay dhahan baycu waa farac, wuxuu la mid yahay ribada, oo markaa ribadu waa xalaal, baycuna waa xalaal bay dhahaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawaabay, soo maha? Ilaahay axala Allahu albeyc waxarama alriba. Ilahay wuxuu idhi anigaa dee sharciga iska leh, beycuna waa xalaal, ribaduna waa xaaraan. Hadde Ilaahay baad la doodaysaa, xeeladana Ilaahay waa arkaya, addoommaduna xataa waa arkayaan, anaba waa nagan arkayn. Ummaddu marka ay biicada ciinada ee ribada xeeladeeda wax ku kala iibsadaan, waa sidan imaka aad samaysaan iyaduba iyo wax ka agdhow, dabadeedna aad malada dhaqataan, dabada laankeeda ku beerataan oo beeraha falataan oo jihaadka ka tagtaan, Ilahay wuu idin duleynaya, idinkala qaadi maayo dulliga. Waanu haynaa dulligii ilaa diinta u noqotaan iyo jihaadkii xaqa ahaa aad kor u qaadaan seeftiisa. Haddaba walaalka bangiga haystow, cuquubaad fara badan baa imanaya. Adigana waxaad cunaqabaysay tijaartii shaqaysan lahaa, oo qofku shilin yar oo fadhi ku dherigu qaadanaya shaqadii tacabka ahayd iyo badaha iyo dayaarad fuulo, badda isku doon raaco, hadday doonto xoolku ha kaa qarraqmo, wixii oo dhan geli maayo, hanti macaash meel khasaaro lahayn buu doonanaya. Ixsaankii qofka la odhan jiray wax aan ku amaahiyo, cidna wax lays amaahin maayo, macaash saar weeye shilinkii lays amaahinayaba waad goys. Dariiqooyinkii mashruuc ahaana kumaydaan dhaqmin. Maxaa ka mid a bangigaaga halkan adigu mashruuc ummadda u fur, ila dhaqaalo fursaadiba kaba qaar saxa uga shaqaysaan, ilahaa dhaqaale dadka wax ku soo darsada dho ka macaasho, dabeedna aadnaga bar qaado hantidii ay soo saartay raasamaalkoodu, badhna iyaga ku celi. Waxaad kaloo samaysaa adigu hantidaad la ordaysaad wax saarayso dadka ku celiya. Waxaad tiraa yaa xirfadyahana waxaan soo saari karaa, hoo lacagtan inoo kala badh, badhna qaado, badhna ii keen, soo ma dhargaysid. Midda kale baleekada shuruudaha ka dhigteen, waxaad leedihiin badeecadaad qaadanaysa waa mise, muddadeedu waa mise, waa intaa, macaashku waa intaasaad leedahay. Haddaad muddada dheeraysana waa intaa, haddaad dheeraysana waa intaa. Oo miyaanu ahayn aniguna lacagtaan siyaadinaya, hadda muddada siyaadi, waa tii Qur-aanka lagu sheegay ribadan. Adiguna macaashka kororso, anna muddada ii kordhi, miyaanay sidii ahayn? Waxaa kaloo bacmushtarigu ay ku macaamilaan bayca ay leeyihiin iibkeedu waa 10, haddii aad markaa 10-ku weeye haddaad imanka naqadka hayso, haddaad amaahtana waaba 20. Culimada qowl daciifay ku leeyihiin, laakiin qowlka raajixa maca daliilka waa xaaraan, ma bannaan inaad tiraa badeecadaydu amaahdana intaasay ku tahay, kaashkana intaasay ku tahay, waa xaaraan weeyaan. Oo miskiinkii daciifka ah uu xamaahanaya waxba hayn aad dhemi laban laaba isaga fuusho, kii waa awoodda lahaa wax iibsanayana aad haaf ka dayso, aad kala barh ka dayso. Arrintaasina mid kuu bannaan ma aha qofka baac mushtariga wax iibinayo. Waxaan kaloo kuu bannaanayn, bal adigina dhegayso, qofka baac mushtariga hantidiisii haystee shaqaysanaya, adigu tii xor tahayd Ilaahay la hor yimiyow.
Markay labada ribada ku macaamileed ogtay isula kaa yimaadaan ay ku leeyihin noo xalaale, ha u biraynin de. Markay ku leeyihin noo xalaale, ha u biraynin ee waxaad ku tidhaahdaa: orodoo adigu lacag soo amaha, ha lagu soo amahaye, ii kaalay, dabeedna aan kaa iibsado waxaan doonayo. Ama ninka kale adigu daba fadhiyay ama bankiga ahow, kaalay adigu iga iibso, igana raro, dabeedna ciddaad doonayso ku wareeji. Waa xalaal bayin, waa midda sharcigu inoo dhigay, waa midda. Haddii laakiin si aad samayso inaad labadii ribowiga aadna dhex jooga u noqoto, aad u ansixiso kuwan la nacdalay baad meel ka soo gelaysa. Maxaa kugu kalifaya adig? Badeecadaadi waad haysataa, la ajasheeda waqtigii Ilaahay uu ugu talagalay inuu kuu macaasho, barakana kaa siiyo, kana fogow. Maanta waxa weeyaan ama riba cunaad noqonaysa ama duulduulkeeda, ama wadaad noqo ama waran leh. Maanta geygaynu joogno waa labadaa midun: inaad ribada u badheedho ama duulduulkeedu uu ku soo gaadho. Waracnimadina way dhimatay. Yaatii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minhu min xalaal min xaraam. Saban baa idinku iman buu sida Bukhaari wariyey. Qofku bini aadamku meeshay wax ka soo gelayaan ba aanu ka fiirsanba inay xalaal tahay in xaaraanta aanu danba ka gelin. Qiyaamahana Ilaahay baad is hortaagi doontaa. Wakti dheer afar masalay ka mid tahay: xoolaha xaggaad ka soo shaqaysatay, maxaad ugu jawaabi Rabbi? Halkaadse ku bixisay, maxaad Rabbi ugu jawaabi? Midda kale, xalaashii waa bayin oo waa laynoo caddeeyey, soo ma? Xaaraantina waxaa u dhexeeya waa maxay? Saddexaad waxaa u dhexeeya waa shubahaad, soo maaha? Markay ugu yartay macaamiladina shubahaad miyay ka fogaanaysaa? Haddaba markay aqalul yani axwaal waa inay shubaha noqoto. Hadduu ka dheeraadan diintiisa iyo cirdigiisa wuu badbaadi, haddii kale diin iyo cirdi toona u badbaadi maayo. Luqmat alcaysh xalaalana ma cunayo. Sunnadu waxay ku leedahay iskaga tag. Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay waxa shakiga leh, wax cad oo aan shaki lahayn ka shaqayso oo ku macaash, Allaha ku barakeeyo. Dii kale waxaa soo balaayay oo weylaada oo ummadda inina baktido, inina sida gafanaha ay bararto. Dabeedna gafana markuu bararo maxaa u dambeeya? U dilaaca. Ilaahay hayna badbaadiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.